Waxyaaba bannaanka marka laga sameeyo dembi iyo macsiya iska ah ayaa goobaha cibaadada marka la yimaada gaalnimo isku bedeli kara. Fuqahadu waxay yidhahdaan haddaad bannaanka ku sinaysato iyo masjidka haddaad ku sinaysato ma isku xugun baa? Ninkii ku dhilaysta masaajid gudihii ka warrama, wuxuu fududaystay oo quudhsaday wixii Ilaahay uu weynayo oo buyuudda Ilaahay ah. Beydka Ilahay ninka ka xishoon waayey ee ziniya macsiya la soo aaday, kaa qalbigiisu iimaanba kuma jira, waa gaalgeysa waaweyn bay leeyihiin. Haddaad adoo khamro cabbaya aad bismillaahi tidhahday dhaheen fuqahadu, maxay dhaheen? Xaaraan baad cunaysaa, bismillahi baad tidhi. Khamraad cabbaysaa, bisinkaad u qabatay. Khinsiir baad cunaysaa, bisinkaad u qabatay. Xanafiya waxay dhaheen islaantaad ka zinaysa haddaad bismillaahi tidhaahdo waad ku gaaloobaysa. Telefoonnada waxaa ka daran sokosyada shiiraya baa ka daran, waxaa ka daran dadka aan si fiican u soo cadayanaynin baa ka daran, dadka aan dhididka iska hagaajinaynin baa ka daran. Goobaha cibaadada iyo meelaha muslimiintu ku kulmahayaan waa in dhibka laga ilaaliyo. Telefoonaa dhawaaqaya, qolyahay miisiga u saaran tahay, laba dembi iska dheh, miisigoo dembi iyo masjidkoo lagu sii dambaabayo. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: المؤمن ruuxa mu'minka ah, والتعريف للجنس، tacriifka mu'minka asha la geliyey jinsiga oo muslimiintoo dhan baa loo jeedaa, mu'miniinta ka jinsi ahaan ka nooc ahaan ayaa loo jeedaa, tacriif aljinsi wey. Lilmumini mumin kale wuxuu u yahay kalbunyaani, kalbunyaani ay kalxaa'iti, derbi oo kale ayuu la mid u yahay. Yashuddu bacduhu bacdan, wajhu shabi buu nabigu caddaynaya. Hadduu yidhi mu'minku mu'min kale wuxuu u yahay derbi, dhis buu u yahay, idan suu bunyaanka ugu yahay buu nabigu caddaynayaa. Yashuddu bacduhu bacdan, derbigu barhkii barh kaluu xoojiyaa, tiiriyaa. Waa aragteen marka wax la dhisayo dhagaxu waa istugsanayaa, waa iscuskanayaa, wuu isku tiirsanayaa. Haddii aan la isku dhajin ama isu istaageerin gurigu waa dumaya. Haddii dhis iyo mirdhis laga dhisay sidoo kale, mu'miniintuna haddaysan isku tiirsanin iimaankoodu ma jirayo, iyaguna ma jirayaan wey. Almu'minu ruuxa mu'minka ah lilmu'mini ka kale mu'minka wuxuu u yahay kalbunyaani, dhismoo kale uu yahay, iyo xaa'idi derbi. Yashuddu waa adkeeyaa oo waa tiriyaa bacduhu bacdu lbunyaani bacdan, dhismuhu dhismaha kaley xoojiyeen oo adkeeyaan weeye. Washabaka, nabigu wuxuu isdhexgeliyey bayna asaabici farihiisa buu nabigu saa isu geliyey, isagoo tilmaamaya sidii derbigu isu taageero ama isu xoojiyo ama uu iskugu dheggan yahay. Waxaa ku jira muttafaqun xadiidka waxaa ku jira tashbiihu almacquuli bilmaxsuus litawdiix, shay macquul ah oo macno ah in lagu miihaaliyo lagu matalo shay maxsuusoo la arkayo si masaladu ay u caddaato. Tashbiihu almacquuli bilmaxsuusi litawdiix. Muminiintu inay walaalan yihiin oo isgarabsadaan oo isgacalsadaan oo isgarab istaagaan waa masala macnawiya caqliya macquula wey. Laakiin derbigu waa shay la arkahayo la taabanayo, indhaha lagu hayo, maxsuus ah. Derbigii iyo dhismihii buu nabigu wuxuu ku matalay mu'miniintii, mu'miniintii buu derbi ku matalay si loo fahmo muslimiinta waxa ka dhaxeeya, say iskugu tiirsan yihiin. Haddii la waayo isku tiirsadkaa taageeriddaana ay baaba'aya. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay cinda Ibni Xibbaan baa caddaysay: mathalu lmu'miniina fima baynahum, mathalu lmu'miniina fima baynahum ka mathali lbunyaan. Mu'miniintu marka la eego isku xidhnaanshahooda, iska warqabidooda, gacalnimadkooda, waxay la mid yihiin derbi oo kale iyo dhismay la mid yihiin. Idan halkaasuu nabigu istaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tacdiimu xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim washafaqati calayhim wa raxmatihim. Tarjamadaasoo dhan xadiidkaas Abi Muusa waa ku filan yahay, waa ku filan yahay. Wa canhu can Abi Muusa Alashcari qaala: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: man mara, ruuxii mara, fii shayin wuxuuna min masaajidina, meelahan ku tukanna ka mida, aw aswaaqina, ama suuqannaga meelun ka mida mara. Waa miiaal, waa miiaal goob laiskugu yimid oy aana u tahay qalabka iyo hubkaad sidato in muslimiinta dhibaateeyunbuu nabigu u jeedaa. Ama masjid ha noqoto meesha laiskugu imanayo, ama suuq ha noqdo, ama weliime ha noqoto, ama meel ciideed ha noqoto, waa meel uun kulan uu ka suuragelayo oo aana u ah muslimku inuu dhibaato ka muto Waxa aad wadatay qalabka ah ee wax dhaawici kara. Man mara, ruuxii soo mara, fii shayin min masaajidina, wuxuun masaajidayada ka mid ah, aw aswaaqina, suuqannaga wuxuun ka mida soo mara, wa macahu nablun, asagoo leebab wata ama fallaadhiya gamuun wata, falyumsik, shayga afka ha qabto ama gelkiisii ha geliyo. Aw amase nabigu wuxuu yidhi liyaqbid, ha qabto, calaa nisaaliha, caaraddeeda. Annisaal waa jamcu naslin, waana caaradda shayga ayaa nasliga la yidhahdo. Hadda waxaan loo jeedaa fallaadhu waa aragteenoo afka hore bir bay ku leedahay, waranku bir buu qaybta hore ku leeyahay, murjinku bir buu qaybta hore ku leeyahay. Qaybta hore bid ee afka dhuuban ee caaradda ee wax disha ama wax doloolisa, taasaa nasliga la yidhaahdaa. Aw liyaqbid, ama ha qabto, calaa nisaaliha, caaraddeeda ha ku qabto, bikafi, hadduusan gal iyo meeluu geliyo uusan helaynin, shayga afka gacantiisa ha ku qabto, usan ruuxa muslimka ka hor imanaya ama garab maraya ama ku xigsanaya aysan durin ama uusan mudin shaygu. Muxuu u qabanayaa? An yusiiba, khashyata an yusiiba, inuu haleelo baqid laga baqayo, axadan min almuslimiin, ruux muslimiinta ka mid ah, minha, min annisaali, bishayin, wuxuun ka gaadhsiiyo. Nabigu wuxuu waxaan saa u leenahay in waxaan ka baqaynaa ama laga baqayaa in ruuxa muslimkaa wuxuun dhibaataa aad u geysato oo caaradii ama warankii ama murjinkeeda wuxuun u geysato. An yusiiba axada min almuslimiina minha, ay min annisaal, bishayin, wax ka gaadhsiiyo. Marka waxaa ku jira tacliil axkaam asharciya, xikamka in la sheego mararka qaarkood. Xukun buu nabigu inoo sheegay oo ah, nabigu wuxuuna amray haddaan meel muslimiintu iskugu yimaadaan aad la tagto wax caarad leh ama muslimiinta dhibaatayn kara aad la tagto, inay laasim tahay shayga asaga inaad dadaal dheeraada bixiso oo dhibkaada muslimiinta ka xaslato. Afka qabo ama meel geli ama ka foga muslimiinta. Maxaasaa loo yeelaya? Waxaa dhici karta inaad muslimiinta dhib u geysato wey. Tacliil axkaam asharciya aw bayaan alxikam lilaxkaam asharciya xadiidka ku jira. Abu Muusa Alashcari xadiidkan markuu waagi dambe tabinayay, muttafaqun calayh, yaa wuxuu ku yidhi ardaygii ka qaadan xadiidka: famaa zaala bina albalaa'u xataa sadada biha bacduna fii wujuuhi bacdin. Nabigu wuxuuna yidhi un haddaad meel iskugu timaadaan, waranka iyo leebka iyo fallaadha iyo tooridiinnu xaslada ummadda ka ilaaliya, idinkuun iska dhaagaynin, yaan muslimkana yaysa dhib u geysanin. Nabigu halkaasuba taagnaa. Waagi dambe waxaa fidno noogu socotay adduunyo, waxaanu gaadhnay buu inaan isula baxnayba. Famaa zaala bina albalaa'u xataa sadada biha bacduna fii wujuuhi bacdi. Nabigu wuxuu lahaa idinkuun iska dhaagayna amaad muslim dhibaataysan buu ka baqay oo ka hadlay. Annagaaba iskala hortagnay waaga dambe oo isku laynay dagaalkii Jamal, Sifiin iyo wixii ka dambeeyey, waad garanaysa. Howlahaasuu saxaabigu tilmaamaya. Marka waa aafo. Tanna maxaa xadiidku wuxuu tusayaa? Ashafaqatu bilmuslimiina waraxmatihim buu xadiidku tusahayaa. Danqasho loo danqanaya muslimiinta, dhiiggooda, xurmadooda, sharaftoo la ilaalinayaa la leeyahay. Leebki iyo caaradda ilaali. Meel walbo muslimiinta iskugu imanaya, goob lagu kulmaa, waxaa laazima in dhibka muslimiinta laga ilaaliyo. Muslim in la dhibo horaanba way reebanayd oo lama ogolayn, laakiin waxay haddana u sii daran tahay marka la kulmo. Waa meelaha ay dhici karto muslimiintu inay ay ku dhibsadaan ama dhib u geysato. Leebika hadda waxaa la mida oo nabigu ka hadlay masaajidda markaynu joogno, hee, maxaa ka mid a? Telefoonnada waxaa ka daran sokosyada shiiraya baa ka daran, waxaa ka daran dadka aan si fiican u soo cadayanaynin baa ka daran, dadka aan dhididka iska hagaajinaynin baa ka daran. Goobaha cibaadada iyo meelaha muslimiintu ku kulmahayaan waa in dhibka laga ilaaliyo. Telefoonaa dhawaaqaya, qolyahay miisiga u saaran tahay, laba dembi iska dheh, miisigoo dembi iyo masjidkoo lagu sii dambaabayo. Waxyaaba bannaanka marka laga sameeyo dembi iyo macsiya iska ah ayaa goobaha cibaadada marka la yimaada gaalnimo isku bedeli kara. Fuqahadu waxay yidhahdaan haddaad bannaanka ku sinaysato iyo masjidka haddaad ku sinaysato ma isku xugun baa? Ninkii ku dhilaysta masaajid gudihii ka warrama, fuqahadu waxay dhan waa gaal, muslim ma ay dhan waa gaal. Limaada? Wuxuu fududaystay oo quurhsaday wixii Ilaahay uu weynayo oo buyuudda Ilaahay ah. Beydka Ilahay ninka ka xishoon waayey ee ziniya macsiya la soo aaday, Kaa qalbigiisu iimaanba kuma jira, waa gaalgeysa waaweyn bay leeyihiin. Haddaad adoo khamro cabbaya aad bismillaahi tidhahday dhaheen fuqahadu, maxay dhaheen? Xaaraan baad cunaysaa, bismillahi baad tidhi. Khamraad cabbaysaa, bisinkaad u qabatay. Khinsiir baad cunaysaa, bisinkaad u qabatay. Xanafiya waxay dhaheen islaantaad ka zinaysa haddaad bismillaahi tidhaahdo waad ku gaaloobaysa. Maxay u jeedaan? Ashyaa Ilaahay weyneeyey baa jiro mucadamo ah. Xumaantaada iyo ardaalnimadkaada meelaha loo dulqaadan karaa, laakiin inaad meelahan kale aad la timaaddo waxaa weeye waxay tusaysaa islaamkaad sheegay inuu been yahay. Marka waa in la ilaaliya muslimiinta xuquuqdooda, xurmadooda, sharaftooda, khaasatan goobaha cibaadada. وعن Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal lay slam: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahoodu waxaa weeye fii tawaadum, isjacaylkooda marka la eego, wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isku danqadkooda isu danqanayaan marka la eego, mathaluljasadi, jidh bay la too yihiin, hal jidh bay la mid yihiin wey. Ida ishtakaa, hadduu sheegto, minhum min aljasadi cudwun, xubin hadduu nabar gaadho ama cudur ku soo kordho, tadaacaa lahu, wuxuu iskugu qaylyanayaa. Atadaaci waa in laiskugu yeedho oo laiskugu yimaado. Tadaacaa saa'iru ljasadi, jidhka oo dhan baa wuxuu iskugu qaylanaya, lahu lilcudwi bisahri, soo jeed iyo walxumaa, qandho. Bimacnaa haddii xubinku xanuuno, jidhkao dhan baa wada xanuunsanaya wey. Il haddii lagaa qabto, jidhkao dhan baa xanuunsanaya. Madaxa haddii lagaa qabto, jidhkao dhan baa xanuunsanaya. Tusaale waa maxay? Hal muslim hadduu dhibaataysan yahay, innagoo dhan baa wada dhibaataysan wey. Muslim hadduu dhibaatoodo, muslimiintu waa inay la dhibaatoodaan. Hadduu walbahaaro, waa in lala walbahaaro. Hadduu wanaagsan yaho farxo, waa inuu la farxno. Jidhku miyuu kala hadhaa? Jidh ma kala hadho, muslimiinna ma kala hadhaan buu nabigu kule calayhi salaatu wasalaam. Marka la fiiriyo si ay iskugu danqanayaan, iskugu naxariisanayaan, isu jecel yihiin, isu jecel yihiin. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay xadiidka. Wajhu tashbiih waa maxay? Nabigu wuxuu isku shabahay jidhkii iyo muslimiintii buu isku shabahay. Wajhu shabah waxaa waye aw tashbiih wa altawaafuqu fi lmashaqati waalraaxati, fi duri waalnafci. Jidhku hadduu qayb ay nasanayso, inta kalena waa nasanaysaa. In hadday dhiban tahay, inta kalena waa dhiban tahay. Muslimiintu waxaa la rabaa hadday qayb dhibaataysan tahay oo islaamku dhab inaga yahay inaynu la dhibaatoonno, inaynu la dhibaatoonno. Waxay dhahaan Soomaalidu, jidhkii lahaye jiridda kama qosla yidhaahdaan. Oo markay saxan yihiin, markii jidhkaada la cunayo oo jidhkaada la cunayo, bahalku roogayo, gaws dambeed kama qoslaysa. Hadde qosl xaggee joogaa? Haddii marka muslim la cunayo oo gaala dhibaataynayaan oo abaarahayaan oo cudurrahayaan oo balaayo ku habsato, waa inaynu la danqanno. Walidaalika Sayidina Cumar Khadaab waagii caamuramaada ee abaartu dhacday, ilaa abaarta Ilaahay ummadda ka qaadaya buu idhi, waxyaabaha noocaasa taaban mahayo, cuni mahayo, waa la xanuunsaday ilaa uu noqday tif cawsa. Cumar baaba'ay weligii, laa fii jaahiliyata walaa islaam lama arag bal Cumar oo sidaa u baabay, qoryuu noqday taagan, lafa dhar qaba, walbahaarku walbahaarayay. Yani waxaa la rabaa inaad muslimiinta aad la danqato, la xanuunsato. Cudurkaadu waa cudurkoodii, cudurkoodu waa kaadi, dhibkaadu waa dhibkoodii, dhibkoodu waa kaada. Idan saasaa muslimiin lagu yahay, saasuu nabigu doonaya. Laakiin hadda waxaa jira waad ogtihiin. Riwaayaka xadiidku uu leeyahay mathalu lmu'miniina fii tabaadulihim, fii tabaadulihim, say wax isugu quurayaan, isugu hurayaan, wax isu siirayaan marka la eego, wa tawaaduhim wa taraaxumihim mathalu ljasad. Meesha tacaatufka ayay riwaayadu gelisay, tabaadul ku bedeshay, waa isku macno uun. Xadiidku riwaayo weli waxaa ku yimid almu'minuuna karajulin waaxidin, almu'minuuna karajulin waaxidin in ishtakaa ra'suhu tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxuma waasahar. Madax haddaad ka xanuunsato, jirkiintiis kale waa xanuunsanaya. Riwaayo kale oo Muslim baad ku maraysaan almuslimuuna karajulin waaxidin, muslimiintu waa hal nin oo keliya, ma qaybsanno, siyaasaddanadu ma qaybsanto, mustaqbalka ayagu ma qaybsamo. Wax walba waa inaan wadaagno oo ku xidhan diintayada iyo ma'aalkaannaga iyo aayatiinkaannaguba.